Duubabka dhaqanka reer Hiiraan ayaa si cad uga soo horjeestay in la isku daro gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Zola Maxamed Zola oo ku sugan Hiiraan.
Iyadoo dhowaan uu kulan ku dhex maray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan iyo urur goboleedka IGAD ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay u sheegeen dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD inay duubabka gobolka Hiiraan iyo odayaashooda ay ku tashteen in aysan marna lug ku lahayn isku darka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi ka hadlay afhayaanka ugaasyada gobolka Hiiraan.
Qodobka ugu horreeya waxaan sheegaynaa inaan ayaan hore la kulannay urur goboleedka IGAD. IGAD markaan la kulannay, gabagabadii waxay nagu yidhaahdeen wax allaala waxay reer Hiiraan isku raacaan 5 maalmood kadib warbaahinta caalamka u mari. Waxaan rabnaa maantay inaan caalamka u marin waxay reer Hiiraan ay isku raaceen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leennahay qodobka koowaad, reer Hiiraan Shabeellada Dhexe wax shuqul ah oo ay ku leeyihiin bilkulliyatiba male, bataatanba ma jirto. Reer Hiiraan ayagaa isku tashanaayo, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaayo, ayagaa waxooda qabsanaayo, xuquuqdooda say u kala leeyihiin iyo sida yacni mataqaannaa xuquuqda ay u kala qaadanayaan ayagaa yaqaanno. Meel kaleoo nala ku daraaya male, go'aankeenna waa sidaas.
Sidoo kale gabagabadii waxaa ka hadlay Ugaas Xasan iyo Ugaas Cali oo ayagana dhankoodii ka sheegay inaysan marna Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aan laisku dari doonin.
Ugaaskii afhayeenka ayaa soo jeediyey, fikirkaasaan wada qabnaa. Annaga marna ma ogolin Shabeellaha Dhexe in lagu daro Hiiraan. Aayaheeda ayada ayaa ka tashanayso, ayadaa wax qabsanayso. Wixii reer Hiiraanna taladooda Hiiraan ayay dhex taallaa. Wax haba yaraatee aan oggolaanayna ma jirto. Dowladdana fargelinta waa inay naga dhaaftaa, IGAD waa inay fargelinta ay naga dhaaftaa, UN-kana waa inay fargelinta naga dhaafaa oo Hiiraan waxay xor u yihiin inay aayahooda ay ka tashaan. Hiiraan hadda Hiiraan waa gobol taariikh loo, xadaarad loo, madaxweynihii ugu horreey Hiiraan uu ka soo jeedaa. Annaga dad oo la caburin karo oo la dabooli karo ma nihin.
Annaga haddii aan nahay ugaasidii gobolka Hiiraan iyo shacbigoodu iyo odayaashoodu iyo aqoon-yahanadoodu iyo gabdhahoodu, dhinac walba markii layska waraystay waxaa laysku raacay inay cid ay ku darsanaynin ajiroon isku tashanayin, ay gobol ay ku darsanaynin oo ay Jowhar ku darsanaynin oo meel ay ku darsanaynin oo iskood ay u madax bannaananayn.
IGAD waxaan u sheegnay oon si cad ugu sheegnay inaanan oggolan Jowhar ayaan si cad ugu sheegnay. Waxaa nasiib darraa marka annagoo sidaa cad ugu sheegnay in maanta wasaaradda isboortiska inay carruurtiinnii ee xaddo. War dawlad waxadaysa miyaan ark? War dawla fagaarahooyaa afar cunugaa laga qaaday baana lagu yidhi magaaladan, afarna Buuliburtaa laga sii marayaa, waa siddeed. Siddeed reer Jowharaa lagu darayaa. Waxaa la rabaa in banooni lagu dheelo Hiiraan iyo Shabeelle tiimkoodii. Waa dawladda maxaa gaarsiinaya intaasoo xumaataa ama intaasoo dhibaataa inay samaysa? Maxaa gaarsiinaya? Waxaa gaarsiinaya magacii Hiiraanaa dhimay. Marka magaca Hiiraan waa inuu baxo, haddii kale nolol ma jirto. Annagu waxaan mar labaad ku celinayaa UN-ku inay dayaaradaheedii carruurtaynii ku xaddo ee dawladda uga adeegto. Waxaa la yidhi war qaylaa yeertay, war masaajidka masaajidka.
Khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, kaasoo muddo fara badan soo jiitamaya, ayaan weli wax xal laga gaarin. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.